Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa furinta hore. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta Daarood iyo ta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbahante ee naga sugaysa warka. Dagaal culus baa socda, dawacooyinkiina waxay noogu jiraan Gudurwaa. Ilaahay mahaddii, gurmadkoodii marya calafta ahaa iyo gaasdhagoolahoodii ka soo socday meesha la dhaho, waxa weeye meesha la dhaho Caynaba, jidkaanu u gallay, gawdaanu ka saaray. Hadda waxay noogu go'doonsan yihiin Gooja Cadde, dhinac walba waannu ka fadhinaa. Labadoodii ciidan oo 40 guuto ka badan dhaawac iyo meyd bay meel ay marsadaan la'yihiin, waa harraadan yihiin. Waxaan rabnaa jamaahiirtooda inay ku bushaaraystaan guushaas. Hal ninka siigi maayo intaanu nool nahay. Ilaahay mahaddii, waan idin salaamayaa, guul baanu joognaa.
Waxa ay weli dagaalo aada u xoogan ay ka soconayaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa la iskula baxay duleedka magaalada Gooja Cadde ay saaka xabaddu si weyn uga dhaceysay iyo weliba dhanka diyaaradda agga lagu magacaabo oo u jirta 20 kilomitr magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isagana maanta hadlay Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, isagoo oo weliba weerar toos ah ku qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Guud ahaan barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Laascaanood, balse marka hore aan ku bilowno hadalka wasiir Koore iyo weliba waxyaabihii uu ka yiri hadalkii shalay kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif.
Sheekh Shariif ilaa iyo Eritrea ayuu tegey, wuxuuna ka mid ahaa raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay, Sheekh Shariif noqday ee doortay, isagoo markii horena ahaa kuwii Eritrea tegey. Wuxuu hadimo aan loo aabba yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Somaliland. Wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay, hadallo fara badan oo ah uu nooga warramayo xoogaga Laascaanood ku dagaalamayay, oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno, oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaaba iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka.
Saleebaan Koore waxa uu ku eedeeyey Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay qaran dumis, isla markaana uu Somaliland hagardaameynayay. Waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid ahaa ergadii soo dhisay Sheekh Shariif xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in Cabdirasaaq Khaliif uusan lahayn aqoon iyo weliba sida isaga uu ku tilmaamay xitaa aabihii laftiisa uu ahaa nin raaci ah, isla markaana hanti iyo xoolo midna aan ooga dhimanin. Waa hadaladii deelqaafka ee maanta kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore. Haddaba hadalkiisan ayaa inta badan baraha bulshada si weyn lagu qaadadhigaya, iyada oo weliba aada loola yaabay in nin mas-uul ah isla markaana xil wasiirnimo hayo in ay hadallo noocan oo kale ah ay kasoo fulaan. Mowqifkiisa ayuu caddeeyey mar kale ee ku aadan Somaliland iyo weliba siduu iskugu dhajinayo, isagoo weliba beri ka noqday dadkiisa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa maalnimadii shalay waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isaga oo sheegay in shacabkiisa la xasuuqayo isla markaana iyaga uu ku mowqif yahay. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa la filayaa in uu hadlo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax xisbiga Wadani, isaga oo weliba la filayo inuu si weyn u taageeri doono go-aankii kasoo yeeray beesha Garxajis iyo weliba go-aankii garaadada ee ahaa in beelahaasi ay ka arrinsadaan aayahooda. Haddii wadahadal la gelayana in si wanaagsan wadahadal loo galo sida horeyba u dhici jirtay. Dagaalo xoogan ayaa maanta waxa ay mar kale ay dib uga bilowdeen aagga Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa saaka aroornimadii weerar hor le soo qaaday, kuwaasi oo doonayo inay dib u hantaan goobihii laga saaray maalnimadii shalay.
Dagaalka waa ka xoogan yahay kii shalay, isla markaana wax la isku reebtay innaba ha yaraatee ee ma aysan jirin. Dagaalka ayaa dhowr aag ka kala socdo. Mid waxa uu ka socdaa aagga Gooja Cadde, halkaasi oo duulaanka ugu xoogan uu ka taagan yahay. Somaliland ayaa waxa ay duqeymo aada u xoogan oo aan loo kala meeldayin ay ku wadaa magaalada Laascaanood iyo weliba tuulooyinka u dhow dhow. Sidoo kale ciidamada xaq u dirarka ee SSC ayaa iyaguna waxa ay wadaan iska caawin aada u xoogan, iyaga oo weliba dadka shacabka ku amrayo inay iskaga fogaadaan goobaha dagaalada. Waxaa la arkayay gawaari gaashaaman oo si weyn ugu sii qulqulayo jiidda hore ee dagaalka. Beesha caalamka ayaa waxa ay cadaadis ay saaraysaa Somaliland, iyada oo weliba ku eedeysay inay geysatay xuquuqul insaan iyo weliba tacadiye bini'aadanimo. Balse Somaliland markii laga saaray maalnimadii shalay saldhigyadii ugu waaweynaa ee ku lahaayeen Laascaanood, waxa ay ku andacootay in ciidamadoodu ay iskaga soo baxeen, balse saaka ayay mar kale weerarkii dib u soo qaadeen. Kabixitaankooda ayaa waxa ay ku sheegeen inuu yahay inay qaateen amarkii garaadada ee ahaa in ciidanka la kala qaado, islamarkaana ay dib uga durkaan si wadahadal loo furo. Balse garaadadu ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrimahaasi ku aadan in wadahadal ay la geliyaan Somaliland iyo weliba in kale. Sidoo kale iyagana waxaa soo gaarayay duleedka magaalada Laascaanood ciidamo xoogan oo u dhashay beesha Dhulbahantay iyo Warsangari, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka Puntland. Ciidamadan oo wata gawaarida gaashaaman ayaa iyaga laftooda waxa ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro ururka SNM ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Somaliland ayaa in badan waxa ay ku faanaysay nabadgelyo iyo weliba kala dambeyn, balse ugu dambeyn waxaa soo baxay inaysan halkaasi ka jirin Somaliland la wada leeyahay, balse ay tahay sadbursi hal qoysa. Beesha Dhulbahante ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen inay gebi ahaanba iskaga baxaan Somaliland, maadaama aysan ku haysan saami qaybsiga rasmiga ahaa ee looga baahnaa inay kaga mid noqdaan Somaliland. Garaadada kala duwan ee kasoo jeedo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa markii ay fadhiisteen waxa ay go'aan ku gaareen in ay marna Somaliland la hadli doonin, isla markaana aayahoodu iyaga ay ka tashan doonaan. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxa ay garaadadu isimada iyo weliba 33da guddigii ee halkaasi lagu yegleelay ee ka tashanayaan nidaamka iyo weliba dowladda la dhisi doono. Somaliland ayaa ka xanaaqday go'aankii garaadada, iyadoo weliba dagaal ku bilowday, dagaalkaasi oo gaaray ilaa iyo 22 maalmood. Balse hadduu garaadadu iyo weliba isimadu waxa ay dhisayaan maamul iyaga oo gooni ah, kaasi oo ka madax bannaan Somaliland iyo weliba maamulka Puntland labaduba. Sida uu horay uu u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo yidhi: waxa aad haysataan maamul aad idinku madaxweyne ka noqonaysaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, saa doontaana isku maamulaysaan. Maxaa idin hoosgeeyey maamul aad u gacmo tuugsanaysaan, isla markaana idin siinaynin xuquuqda aada u baahan tihiin? Ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey in rasaasta ay ridayaan aysan u kala meeldayeynin, inta badanna ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Isbitaalada, iskuullada, masaajida ayay si weyn u duqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Balse hadda waxaad dareemi kartaa in Somaliland si weyn looga riixay saldhigyadoodii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Balse aroornimadii saaka weerarkii ay soo qaadeen ayaa ilaa iyo hadda soconayo, iyadoo weliba aan lagu kala food qaadin. Somaliland waxa ay qorsheynaysaa dagaal kale oo abaabulan oo ay doonayso mar kale inay Laascaanood gacanteeda ay kusoo dhacdo, halka ciidamada SSC iyaguna ay dadaalkooda ugu badan ay ku bixinayaan in Laascaanood marna aysan gacantooda ka bixin. Xilligii ugu darnaana ay ahayd markii lagu geedanaa magaalada, islamarkaana ay dagaalka xoogan magaalada duleedkeeda uu ka socday, islamarkaana rasaasta ay si toos ah magaalada ugu soo dhaceysay. Maanta oo ciidamadii SNM-ta ay ka baxeen magaaladana, waxa ay heleen awood dheeraad ah, taasi oo ay ku difaacan karaan guud ahaan gobolada SSC. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Muuqaalka shirgaraya, asxaabtiina la wadaaga, waad mahadsantihiin.